Shabeellada Dhexe tan iyo dib u soo laabashadii dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano dhowr ah waxaa socda howlgal ka dhan ah kooxda oo dhul iyo cir ah. Waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay xoogaystay dagaalka looga saarayo deegaanadii ay dib ugu soo laabteen, taas oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay isku garabsanayaan. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada iyo madaxda Hirshabeelle ayaa dhankooda dadaallo dhiirigelin ah ka wada Shabeellada Dhexe si aysan u joojin dagaalka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa dhankooda kordhiyey kormeerka iyo weliba dardargelinta furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, iyagoona ku bogaadiyey sida ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Hase yeeshee waxaa dhankiisa qayb ka soo noqday dadaaladaasi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo muddo ka badan bil ku sugan qeybo ka mid ah furimaha hore ee dagaalka. Guddoomiye Shuute ayaan looga baran furimaha hore ee dagaalka inuu qayb ka noqdo, isagoo looga bartay fadhiyada maxkamadda in inta badan Al-Shabaab iyo askarta dilalka geysata ah ay isku qabtaan xukuno kala duwan uu ku rido, balse hadda taas waa ay ka duwan tahay oo waxa uu qayb ka yahay dagaalka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan gobollada dalka, si gaar ah Shabeellada Dhexe. Dadka ku dhow guddoomiye Shuute ayaa Dalsan u sheegay in maxdarka maxkamadda uu ku sug waayey xubnaha Al-Shabaab oo uu hadda furimaha hore uu ka doonay, sida ay sheegeen saraakiil ku dhow, isagoona qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in Shabeellada Dhexe looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu soo muuqday guddoomiye Shuute isagoo ku sita garabka qore oo aan horey looga baran. Inta badan waxaa jira khudbado dhiirigelin ah uu u sameeyey askartii ciidamada deegaanka, kuwa oo uu u sheegay in ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay naftooda iyo weliba tan dadka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in difaaca shacabka Soomaaliyeed ay u soo dhaarteen looga baahan yahay inay ka dhabeeyaan.
Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan, oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Dadka deegaanka iyo furmaha jooga waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan.
Xalay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo garabka ku sita qoray uuna hogaaminayo guuto ciidan ah oo furimaha hore joogta. Dad kala duwan ayaa falcelin arrintaasi ka sameeyey, iyagoona sheegay in fadhi uusan jirin haddii guddoomiye Shuute qor uu qaatay sidii uu Shabeellada Dhexe u xoreyn lahaa.
Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa.
28-kii Febraayo mar uu la hadlayay guddoomiye Shuute cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka ayuu ugu sheekeeyey dhacdooyinkii Al-Shabaab ay sameeyeen iyo kabixitaankoodii Muqdisho. Sidoo kale waxa uu inta badan ciidamada uu kala hadlay in aan laga bixin difaacyada, iyadoona uu u sheegay in aysan ahayn wax wanaagsan.
Daljiraha rasmiga oo maanta jira Soomaaliya ay leedahay waa idinka. Muwaadinka koowaad Soomaaliya waa idinka. Waxaa la rabaa marka difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey xabadou riday, qofuu is afgaareen, amardaro amardiiduu sameeyey, waxaasoo dhan nidaam iyo xeerar ay leeyihiin. Laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeerin fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa wada dagaal cirka iyo dhulka ah oo Al-Shabaab looga saarayo gobollada dalka qaarkood, si gaar ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka socda dagaal aan kala joogsi lahayn oo cirkii dhulka ah. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.